Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka sideedaad, unit 10 ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo qaadanay cutubkan 10aad, lesson 1 cashirkiisii koowaad, lesson 2 cashirkiisii labaad. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 3 oo cashirka ugu dambeeyey ee unitkan ah. Waxaan qaadanaynaa oo cashirkeena ku bilaabeynaa grammar, present continuous tense. Maxaa la yidhaahdaa? The present continuous tense, also called, oo lagu magacaabo sidoo kale present progressive, is a tense, waa tense, which used, kaasoo loo isticmaalo, to show that ongoing action is happening now, ficil hadda socda inuu dhacayo, ficil inuu hadda dhacayo, ama wax hadal iyo wax la sameynayo iyo wixii lamid ah. Waxa hadda socda in looga hadlo ayaa loo isticmaalaa. Present continuous tense formulagiisa waa sidani: subject oo raacaya is, am, are, wixii ku habboon. Yani is, am, are, subjectiga waxaan haysano ayay ku xiran tahay. Is, am, are mid kasii raacaya, kadib verb plus ing plus object. Tusaalahan ayaa soo koobaya qaacidadaas. Momin is reading newspaper. Momin wuxuu akrinayaa wargeys, journal, wargeys ayuu akrinayaa. So Momin waa subjectigeena. Is, am, are. Momin maxaa ku haboon marka uu qaadanaya? Am iyo are midna ma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa is. Ficilka aaway? Read ayay nagu eg tahay. Momin is, ing, ing la raacsiiyey. Momin is reading newspaper oo ah objectiga, waxa la sameynaya ama waxa ficilka ku dhacaya. Subjectigana waa qofka ama waxa ficilka sameynaya oo Muumin ah. Muumin wuxuu akrinayaa wargeys. Present continuous tense, yani hadda ayuu wuxuu akrinayaa wargeys. Alright, simple present anagoo haysana, waxaan rabnaa inaan u bedelno present continuous tense adigoo raacaya qaacidadii hadda aan soo sheegnay. Tusaale: Cali comes to school. Cali wuxuu imaadaa iskuulka. Alright, muxuu noqonayaa marka anagoo ka dhigayna wax hadda dhacaya? Cali hadda ayuu imaanayaa iskuulka. Waxaan leenahay Cali is coming to school. Cali hadda ayuu imaanayaa iskuulka. Maxaan sameynay? Qaacidadii oo present continuous tensekeeda ayaa raacnay. Subject, okay, is, am ama are, kadibna waxaan raacsiinaynaa verb, kadibna ing, kadibna object. Intaba waa ku haysanaa halkani. Cali subjectiga noo yahay, is aan raacsiinaynaa. Come, s-ta hadda waan ka tegaynaa, ing aa lagu darayaa. Cali is coming to school, objectiga already uu yaalay. The students write their lessons. Ardayda waxay qoraan casharadooda. Muxuu noqonayaa? The students are writing their lessons. Ardayda hadda waxay qorayaan casharadooda. Marka hore wuxuu ahaa present, waxay qoraan, wax mar walba dhaco kale. I drive a car. I drive a car. Waxaan kaxeeyaa, waxaan wadaa baabuur. Muxuu noqonayaa? I waxaan siinaynay am. I am driving a car. Ficilka drive ing ku dar. I am driving a car. Alright, waxaan rajaynaya in la fahmay, ardayay. Exercise, layli: Change the following sentences into present continuous tense. Jumladahan ayaa waxaa nagala doonayaa inaan u bedelno present continuous tense. Waa present, wax maalin walba dhaca ama joogto ah weeye. Waxaan rabnaa wax hadda dhaca inaan ka dhigno. Number one: Cabdifataax writes letters to his friend in Russia. Cabdifataax wuxuu u qoraa warqad saaxiibkiisa Russia jooga. Wuxuu u qoraa waa wax mar walba la sameeya. Waxaan rabnaa marka inaan ka dhigno wuxuu hadda u qorayaa. Cabdifataax waa subjectii, waa isnahaye. Is, am, are maxaan siinaynaa? Maadaama uu yahay qof laga hadlayo single oo hal xab ah, singular ah, is. Cabdifataax is writing. Ficilka write ing ku dar. Cabdifataax is writing, inta kale sideeda u qor, letters to his friend in Russia. Okay, number laba: Xasan collects letters from the post office.
Xasan wuxuu ka soo aruuriyaa waraaqaha xafiiska boostada oo waraaqaha maaragtay lagu soo diro. Muxuu noqonayaa marka si aan ugu dhigno present continuous tense? Xasan is collecting. Is collecting, is aan siinaynaa, ficilkana ing ku daraynaa. Okay, number 3, we make preparation for ceremonies. Waxaan sameynaa diyaargarow xafladaha. We make, maxaan dhahaynaa? We maxay qaadanaysaa? Are. We are making. Make ing markaa ku darayna muxuu noqonayaa? E-da waa ka tagaysaa, write ayaa lamid tahay, making ayuu noqonayaa. Sidaas ayaad ugu shaqeynaysaa wax walbo present si aad ugu bedesho present continuous tense. Waxaa rajeynaya in la fahmay. Hagaag, waxaan qaadanaynaa hadda adjectives. Adjectives, sifooyin. An adjective, sifo, is a part of speech, waa qayb ka mid ah hadalka, which describes a noun or pronoun, wuxuuna qeexaa magac ama magac u yaal. The main function, shaqada ugu weyn, of an adjective, ee sifo, is, waa, to modify a noun or a pronoun, in macnaha lagu qeexo oo maaragtay lagu cayimo magac ama pronoun, magac u yaal, so that, sidaa daraaddeed, si it will become more specific and interesting, si ay u noqoto ama waxay noqonaysaa wax gaar ah oo interesting ah. For example, tusaale, red, gaduud, quick, dhaqsi, happy, farxad, are adjectives, waa sifooyin intaas. Okay, because, maxaa yeelay, they can describe things, waxay qeexi karaan ama maaragtay macluumaad dheeri ka bixin karaan waxyaabo. Tusaale, maxaan dhihi karnaa? A red hat. Redki waa sifo, magacaan isticmaalno. A red hat, koofi maaragtay gaduudan. Koofida sharxaanaan ka bixinay oo dheeri ah, gaduud, koofida noocay tahan sheegnay, sooma? A quick speech, hadal dhaqsi ah. A quick speech, hadal dhaqsi. Hadalkaas siduu ahaa ayaa lagu yidhi, ma tartiib uu ahaa ama deg deg ayuu ahaa? Sidaasaad ugu jawaabaysaa. A happy dog, ey faraxsan. Ey faraxsan, ey ayaan soo arkay tir. Tusaale, siduu ahaa? A happy dog, ey faraxsan. Happy waa sifo, adjective, waxay macluumaad dheeri ka bixinaysaa dog, ey. All right, ardayay, some adjectives, sifooyinka qaar, are made from nouns and verbs, waxaa laga sameeyaa magacyo iyo ficilo. Asalkooda yani ficili magacay ahaayeen, waxaa laga dhigaa magacyo. Tusaale ahaan, love, lovely. Love, jeceel, lovely, la jecel yahay oo kale. Person, shaksi, personal, shaksiyan. Use, la isticmaalaa, isticmaal waayo. Usable, la isticmaali karo. Talk, talkative, hadal, hadal badan. Interest, xiiso, interesting, xiiso leh. Egypt tusaalahaan waa magac oo waddan. Isaga qudhiis markaa rabna inaan ka dhigno sifo, muxuu noqonayaa? Egyptian. Waddan walbana saas oo kale, magaca waxaa laga dhigi karaa sifo, qaabab kala duwanaana looga dhigaa. Thank, mahad celin. Thankful waa sifadii. So qaabab kala duwan oo ayay ku noqdeen, qaarkood waxbaa lagu daraa, qaarkood horey, qaar gadaal. Kuwani waa magacyo iyo ficilo oo markii la rabo in sifa ahaan loo isticmaalona noqon karaa. Okay, waa tahay. Read these sentences, aqri jumladahan. Waa adjectiveyo, sifooyin asalkooda laga keenay, laga soo derive gareeyey magac iyo ficilo. Axmed is a lovely boy. Axmed waa wiil la jecel yahay. Aaway marka sifadii? Lovely, lovely. Our teacher is talkative. Macalinkeenu wuu hadal badan yahay. Okay, adjectivekeena waa talkative, waxay ka imaadaa ficilka ah talk. My friend is Russian. Saaxiibkay wuxuu u dhashay, macnaa waa Russian, Ruushka waddanka magaciisa oo hadda sifa noo ah. Don't interfere my personal affairs. Ha soo faragashan arrimahayga gaarka ah. Personal, aaway adjectives? Personal. Hagaag, waxaan rajeynayaa in la fahmay. Markaana ardayay, Exercise layli. Use, isticmaal, the correct form of the words in brackets to write correct sentences. Ereyada bracketka ku jira oo hadda ah magacyo ama ficilo, adigoo ka dhigaya sida saxda ah oo sifo ah, maaragtay, sidaa ka yeel. Number one, Ali has received a letter from his affection daughter. Cali wuxuu warqad ka helay ama ay kasoo gaartay gabadhiisii. Affection muxuu noqonayaa adjectiveskiis? Affection aan waxaan raacsiinaynaa a t a l y, affectionately. Yani waxay u dhigmataa affectionately, qof caring ah, qof la jecel yahay oo dadka jecel oo maaragtay sidaa oo kale. Number laba, Guure has written a letter to his love mother. Guure wuxuu u qoray warqad hooyadiisi jecel. So love waa ficil. Marka meesha waxaa ku habboon inaan ka dhigno adjective. Maxay noqonaysaa? His lovely. Ereyga love oo sidiis ah ayaad waxaa raacsiinaysaa lovely, l y, hooyadiisa uu jecel yahay, hooyadiisa la jecleyda ah oo kale. Number saddex, we should be thank to people who assist us. Waa inaan ahaanaa, haye, dadka anaga na caawiya. Thankful, f u l ayaa raacsiinaysaa, thank, sidaasay sifo ku tahay. Waa inaan ahaanaa dad u mahadnaqa, thankful to people who assist us. Sidaas lamida aad wixii soo hadhay oo bracket ku jira uga dhigaysaa adjectiveska si ay jumladda mid saxsan u noqoto. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Waata arday, qaybteena u dambeysay, proverbs, mahmaah. Explain these proverbs. Sharaxaad ka bixi mahmaahyadani. Okay, writing is half the knowledge. Qorista waa kala badh aqoonta. Qofka inuu wax qori karo oo wax lasoo qoray akrin kara waa kala bar aqoonta. Wax badan uu yaqaana. Hadduusan qofka wax qori karin, uu wax akrin karin, uusan aqoonin sida waraaqaha iyo wixii lamida iyo wax walboo la qoraayo loo qori karaa. Alright, number laba, kindness bring joy to you and to those around you. Naxariista, kindness brings joy, waxay farxad u keentaa adiga, to you and to those around you, iyo kuwa kugu hareereysan. Haddii aad tusaale qof aada wax siisid, sida sawirka nooga muuqda, adigana waxaad helaysaa farxad. Qofka aad gargaarka siisan wuxuu helayaa farxad. Kindness, farxad nooc walba ay tahayba. Number saddex, be wise, ahow qof maaragtay, be wise enough, lahow caqli kugu filan ama ahow qof caqli ku filan leh, to walk away from the nonsense around you, oo aad uga tagtid, uga carartid, uga fogaatid waxyaabaha maaragtay maalayacniga ah ee adiga kugu wareegsan. Waa tahay, halkaas ayuu nooga egyahay ardayda casharkeeni maanta. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ku laabo, dib uga laabta. Aad iyo aad umahadsantihiin.